الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: مناقب سعد بن معاذ سيد الأوس رضي الله عنه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 77aad ee mujalladkii saddexaad. Weli waxaan ku guda jirnaa fadaa'ishii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu halkan tarjamo ka dhigay manaaqibu Sacd bni Mucaadin sayidi alawsi radia allahu canh. Saxaabiga la yidhaahdo Sacd bni Mucaad, qabiilada Oos la yidhaahdana ugaaskooda ahaa, faalayaashiisii. Manaaqibta waa faalooyin iyo fadaa'il. Ilaahay ha ka raadi noqdee Sacd ibni Mucaad ibni Nucmaan ibni Imri Ilqays ibni Cabdilashhal Alansaari. Ninkan marka Sayidul Oos baa la yidhaa. Waxaa jiro Sacd ibni Cubaada, Sacad kale. Sacd ibni Cubaadana Sayidulkhasraj waay. Marka kan Sayidul Oos waaye, tarjamadii ayuu kuugu sheegay. Oos iyo Khasrajna waa Ansaarta, waa laba qabiiloo walaalo ah oo ahlulmadiine ah. Magaalada Madiino ayay deganaayeen, asalkoodana Yeman bay ka soo jeedaan. Waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta magaalada Madiino ku soo dhabeeyeenoo kadibna marka Ansaar loo bixiyey. Ansaartaas baa marka labada qabiil ka koobneed, Oos iyo Khasraj. Oosna marka waxaa sayid u ahaa Sacd ibni Mucaad, Khasrajna Sacd ibni Cubaada. Marka laba nimoo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Waa koo. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: uhdiyat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa waxaa loo soo hadiyeeyey xullatu xariirin, xariir biladeed ayaa loo soo hadiyeeyey. Duumat iljandal boqorkeedii ayaa u soo hadiyeeyey. Marka waa dhar isku jooga oo xariira. Fa jacala asxaabuhu, rasuulka asxaabtiisa waxay gudi galeen, yalmisuunahaa, xullada inay taabanayaan ayay gudi galeen. Waa koo. Oo wayacjabuuna min liinihaa, xullada jilaaceedana ay la yaabayaan. Marka isku joog jilcan oo xariira oo aad u qurux badan ayuu ninkaa rasuulka u soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: atacjabuuna, ma waxaad la yaabaysaan, min liini haadihi, tani jileeceedii miyaad la yaabaysaan? Xulladan jileeceedii miyaad la yaabaysaan? Waa kow. Markaasuu yidhi: ha la yaabina oo lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin fi ljannati khayrun minha wa alyanu. Lamanaadiilu Sacd bni Mucaad, Sacd bni Mucaad yacnii safaleetigiisa ama istiraashadiisa, ma istiraashayaashiisii, manaadiishoo filjannati jannada dhexdii ahaatay, khayrun weeyaan mid khayr badan, minhaa xulladan ka khayr badan, wa alyanu waaye mid ka jileec badan waa. Kolka Sacad ibnu Mucaad fadligiisa ayuu xadiidka tilmaamayaa, inuu ninkaa marka ahlu janno yahay, maadaama nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Manaadiishii Sacd ibni Mucaad ee jannada ku sugan ayaa ka khayr badan xulladan kana jilcan. Xariirta marka soo hadiyeynta uu ninkaa nabiga uu soo hadiyeeyey macnaheedu ma ahan inuu nabiga xidhanayo calayhi salaatu wasalaam, ilee dadka xidhashadooda loo ogol yahay waa dumarka. Marka dumarkiisuu siinaaya. Marka qofka sheyga loo soo hadiyeynaayo inuu asaga isticmaalayo shardi ma ah. Yacnii nin ragaa dharkii dumarka loo hibeyn karaa, loo hadiyeyn karaa. Nin weyn baa carruur yar yar dharkoodii la siin karaa. Hadduu doono wuu gadanayaa, dadka ku habboon ayuu ka gadanayaa ama uu asagana u hadiyeynayaa, wahaakadaa saasoo kale. Marka ninkan Sacd ibni Mucaad manaadiishiisii ee jannada ayaa ka khayr badan buu nabiga yidhi xulladan kana jilcan. Manaadiilna waa jamcu mindiilinoo waa istiraashada, waa marada yarta ee qofka uu isaga tiro dhididka iyo waxyaalahaas uu isaga tiro. Kollayba marka jannada dhexdii ma lahan wax la qurunsado oo diif iyo waxyaalaha ma lahan, laakiin dhidid wuu jiraa oo nuur ahoo caraf badan. Kolka manaadiishaas marka waxa weeyaan oo Sacad jannada uu ku isticmaalaayo ayaa xulladan ka khayr badan oo kana jilcan. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ihtaza carshu raxmaan, Allaha raxmaanka carshigiisa ayaa gilgishay wa limowti Sacd bni Mucaadin buuna la gilgishay. Allaha raxmaanka carshigiisa wuxuu la gilgishay Sacd bni Mucaad dhimashadiisii waa. Marka nin weyn oo Ilaahay owliyadiisa ayuu ahaa. Wa fii riwaayatin qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa janaasatu Sacd bni Mucaadna xaal bayna aydiihim, saxaabada hortooda ay taalla baa nabiga wuxuu yidhi: ihtaza lahaa, janaasadan waxaa u gilgishay carshuraxmaani, Allaha raxmaankaa carshigiisii. Waa kow carshigii yaa maxaan idhaahdaa ee dhaqdhaqaaqay iyo malaa'igtii ruuxdiisa qibloonaysi farxad daraaddii, oo ruuxdii Sacad soo galitaankeeda farxad oo carshiga uu ku farxaayo iyo xaamiluuntaba. Taani marka waxay daliil u tahay makaanadiisa inay aad u sarayso, maxaa yeelay carabtu shayga cadiimka ah waxay u nisbaysaa ashyaa'da waaweyn ayay u nisbaysaa. Arladii ayaa mugdi naqatay hibil dhimashadiisa, buuraha ayaa u gilgisheen, saasoo kale ay carabtu yidhaahdaan. Marka Sacad fadligiisay marka arrintaanu tilmaamaysaa. Rawaahuma alkhamsatu ilaa Abaa Daawuud. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: lamaa xumilat janaasatu Sacd bni Mucaadin, markii lasoo xambaaray, qaala almunaafiquuna waxay yidhaahdeen: maa akhafa haadihi, janaasadan maxaa fudeed ka dhigay? Maa shay-un cadiimun akhafa mid fudeed badan ka ehaysiiyey haadihi tan, akhafa mid fudud ka ehaysiiyey haadihi janaasada. Waa koow. Wadaalikane lixukmihi ayuu u sugnaaday Sacad xukmintiisa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda dhexdiinana uu xukmiyey. Qaala almunaafiquuna maa akhafa haadihi, wadalika lixukmihi fii Bani Qurayda. Fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa gaaray, fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalama daalika, arrinka baa gaaray. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igta, kaanad, malaa'igta waxay ahayd, taxmiluhu, Sacadtii xambaarayso ayay ahayd. Malaa'igta ayaa qod ka xambaaraysay janaasadiisa. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa fiihi ana almalaa'ikata taxmilu janaasata bacdi asaalixiin, malaa'igta dadka saalixiinta qaarkood inay janaasadooda xambaaraysaa laga qaadanaya. Waa koow. Wa hada laa yadullu calaa dami hiqalihaa buu yidhi. Arrinkan ma tusinaayo janaasada hadday culeys tahay in la haydaarinaayo ma tusinayso. Waa koo. Farubamaa kaana Min kahrati almalaa'ikati almushiiciina laha. Waxaa la arkaa marka malaa'igta sagootinayso inay aad ay u bataan. Kolka waa suurowdaa marka inay janaasada culees naqato, inay fudeed naqatana waa ay suurowdaa. Marka middaanu Sacad janaasadiisa fudeedkeeda munaafiqiinta inay haydaarin uga dhigaan bay isku dayeene, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malaa'igta ayaa qod ka xambaaraysay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin saxiixin ayuu ku wariyey. Xukunka marka Bani Qurayda uu xukumay waa noo imaan doonaa xukunka. Bani Qurayda waa qabiil ka mid ah qabaa'isha Yahuudda oo marka dil uu ku xukumay, waa noo imaan doonaa arrinkaas. Arrintaas marka Yahuudda munaafiqiinta aad bay ooga xumaayeen. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna naasan dad nasaluu naaskii way degeen calaa xukmi Sacd bni Mucaadin bay ku degeen. Waa Bani Qurayda. Markii o la geliyay Sacd ibni Mucaad xukunkiisaan ogolnahay inaan ku soo deganay yidhaahdeen, wuxuu asiga noo go'aamiyo waa ku go'naa bay yidhaahdeen. Fa arsala nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayhi Sacad buu fariin u diray. Fa jaa'a Sacad wuu yimid calaa ximaarin, dameer ayuu ku yimid. Falammaa balaqa Sacad markuu soo gaaray qariiban meel u dhow min almasjidi u dhow, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi quumuu. Masjidkan marka masjid oo ay ku dukanayeen waayo maalimaha ee khaswada ay socotay. Quumuu ilaa khayrikum u qasda ow sayidikum u istaagan, kiina idinkugu khayrka badan ama sayidkiina u istaaga. Sayid in Ilaahay khayrkii la dhihi kara ma arkee. Faqaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa Sacdu inna haa'ulaa'i kuwaa nasaluu calaa xukmika ayay ku degeen. Qaala Sacad wuxuu yidhi fa innii aniga axkumu fiihim, ayaga dhexdooda yaan xukumaa, an tuqtala muqaatilatuhum kuwoodii dagaalamaaya in la laayo, wa tusbaa daraariyuhum carruurtooda iyo dumarkoodana la qafaalo, saasaan xukumaaya. Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xakamta bixukmi illaah, Ilaahay xukunkiisaad xukuntay, ow bixukmilmeliki, allihii boqorka ahaaye xukunkiisa ayaad xukuntay. Waa rawaahu xadiidka athalaatatu, saddexdii ayaa warisay. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waay. Banu Qurayda sidaan hore u sheegnay waa qabiilatun min alyahuud. Saddex qabiil bay ahaayeenoo magaalada Madiinay degi jireen, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Kolka kaana baynahum wa bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalama cahdun, ayaga iyo nabiga heshiis baa ka dhaxeeyey. Fanaqaduuhu, heshiiskiiyay marka buriyeen. Arrintaasna waxay ahayd fii ghaswati alkhandaq, maalintii gaaladii ay isa soo bihaysatay oo magaalada Madiino ay soo weerareen bay gaaladii xaggood ayay u leexdeen. Heshiiskii nabiga ay la galeen oo magaalada in laisla difaaco ahaa, cadowgii dibadda ka yimaado in laiska caabiyo ahaa, intay nabiga oga baxeenay gacansaar la yeesheen axsaabtii. Axsaabta marka waa tii Ilaahay jebiyey subxaanahu wa tacaala, iska laabteen. Markaasaa nabiga wuxuu amray, ayagu marka meelay u laabtaan ma gartaan, magaalada Madiinay deris la yihiin. Fa amarahum bidahaabi lahum, in ayaga xaggooda la aaduu nabiga amray. Salaadda casar in ayaga deegaankooda lagu dugto aan laga daahinba bisurca. Markaasaa fadahabuu, saxaabadii marka way tageenoo Bani Qurayda xaafadday degnaayeen bay soo aadeen. Markaasay shireen 25 leylatan ayay o geliyeen, 25 habeen, bil ku dhowaadu, ayagoo cabsanaya dhufeesyadooda ku dhex jira. Loo gali maayo, laga soo bixi maayo, o bay ku jiraan, cunaqabateen adag waa. Ugu dambayntii waxay ku raalli naqdeen inay soo degaan oy dhufayska ka soo baxaan oo Sacd ibni Mucaad xukunkiisana ay ku soo degaan. Sacad marka wuxuu xukmin doonaa ayaga ma oga, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ma oga, balse waxay iyagu rajaynayaan Sacad inuu u naxariisto.
Oo waxaa jirtay suxbo oo horaysay iyo xiriir wanaagsanaa oo ka dhaxayn jiray, ilaa dadku way degi jireeno. Idan marka waako Sacadna marka xilligaa wuu xanuunsanaa, wa kaana mariidan fi lmasjidi ayuu ahaa, sahmi baa ku dhacay fii qaswati alkhandaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Sacad ha leegu yeeruu yidhi, isagoo dameer saaran buu yimid, nabigana wuu fadhiyey. Markuu nabiga uu soo dhowaaday, xaadiriintii nabiga la joogeenoo ansaarta buu nabiga ku yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," buu yidhi. Markaasay u istaageen. Sacad wuu soo degay, wuu fadhiistay. Arrintii buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay cahdiga jebiyeen, ayna ku raadli naqdeen Sacad xukunkiisa inay ku soo degaan. Sacad marka markuu fikiray oo xukunkii uu ka fikiray baa wuxuu yidhi: "Waxaan xukumaa muqaatiliinta in la laayo, wixiiba dagaalamaayo, ragga waaweyn oo qaangaarka ah, carruurta iyo dumarkana la qafaalo oo la addoomaysto." Xukunkii buu nabiga ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay yaa u laqinay Sacadee. Markaasuu yidhi: "Laqad xakamta fiihim bixukmi illaah." Ilaahay xukunkiisaad ku xukuntay oo ah cahdiga wixii buriyey in la laayo, ma arkaysaa? Kolka yahuuddii marka xukunkii bay ku soo degteen, wixiiba qaangaaray waa la laayay marka, oo Bani Qurayda oo rag ah. Qaangaarkana marka waxaa astaan looga dhigay tinta hoos qofkii ay u soo baxdo, waxaa la yidhi waa qaangaaray, macnaha yaa caanada qofkay u soo baxdo. Ciddii marka aysan caanada u soo bixinna weli ma qaangaarino, sidii yaa marka lagu daayey, macnaha sidaasaa la sameeyey. Usayd ibnu Xudayrin iyo wa Cabaad ibnu Bishrin radia allaahu canhuma. Usayd ibnu Xudayr ibni Simaak iyo Cabaad ibni Bishrin Alansaari Alkhasraji, labadaa nin ma arkaysaa fadligooda eeg. Waxay ahaayeen laba weli oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah oo karaamo ay ka daahirtay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana Usayda bna Xudayrin iyo wa Cabaada bna Bishrin taxadataa, labadoodii way sheekaysteen, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ku sheekaysteen, xataa dahaba min alleyli, habeenka xaggii, saacatun ilaa ay ka tagtay, fii leylatin, habeen dhexdii, leyladoo shadiidati dulmati, mugdigeedana uu daran yahay. Nabigay la sheekaysteen, habeen mugdi daran ayayna ahayd. Uma kharaja, way soo baxeen, guryahooday soo aadeen, guryahood ayay soo aadeen. Mugdina waayo, qofka haddii isha farta laga gelinaayo wax arki maayo. Wa biyaddi kulli waaxidin, waaxid kulligiisa gacantiisana waxaa ahaaday, waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah, cusayatun, ul yar. Nin walbana ul yar buu gacanta ku wataa. Fa adaa'at casaa axadihimaa ayaa iftay, midkood ushiisii ayaa iftay, xataa mashayaa, ilaa ay ka socdeen, fii daw'ihaa, ushaa iftiinkeeda ilaa ay ku socdeen, ayadaa faynuus u naqatay ama nal. Xataa ida iftaraqat bihimaa adariiqu, markay waddadu ay, maxaan idhaahday, labadooda ay kala geysay oo qof walba waddo uu u leexanaayo, adaa'at casa alaakhari, kan kale ushiisii ayaa iftay. Famashaa kullu waaxidin baa socday, waaxidkoo minhumaa labadoodii ka mida, fii daw'i casaahu, ushiisa iftiinkeedii ayuu ku socday, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray, kullu waaxidka ahlahu, ahalkiisa ilaa uu ka gaaray. Kolka Usayd iyo Cabaad saas ayuu xaalkoodii ahaa. Habeenkaa mugdiga ah ay nabiga gurigii ka soo baxeen ayay ushoodii u iftiintay, ma arkaysaa, oo midkood gacanta uu ku hayay sida misbaax oo kale. Nuurkii ushay ku socdeen, markay kala tageen kan kale ushiisaa iftiintay. Nin walba marka ushiisaa u iftiimayso ilaa ay guryahooda ka tageen. Marka arrintaa arrin Ilaahay oogu kaalmeeyey waayo oo karaamaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Fadlu Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada fadligiis, Sacadkoo ra'iisi alkhasraji radia allaahu canhu. Kii hore Sacd ibni Mucaad buu ahaa, sayidul Oos buu ahaa, ha isku qaldinaya. Kanne Sacd ibni Cubaada waay.
Sayidulkhasraj waay. Waa ko marka waa isku magaca, laakiin magaca aabbihii ay ku kala duwan yihiin. Can Abi Usaydin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru duuril ansaari, ansaarta daarahooda daarta ugu khayrka badan banunajaari, reer Bani Najaar waay, uma banuu Cabdilashhali waay, uma banulxaaris bni lkhasraj waaye, uma banuu Saacidata waaye. Wa fii kulli duuri alansaari khayrun baa ahaaday. Faqaala Sacdu bnu Cubaadata wuxuu yidhi, wa kaana Sacd wuxuu ahaa daa qadamin, fadli mid u saaxiba, fi lislaami, islaamka dhexdii. Araa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkaa qad fadala rasuulka calaynaa korka annaga inuu ka fadilay. Waa soo marnay xadiidkan. Faqiila lahu Sacd bnu Mucaad Cubaada, waxaa loo yidhi: qad fadala rasuulka kum idinka ayuu idin fadilay, calaa naasin uu idinka fadilay, naaskoo kaiirin fara badan. Waa xadiidkan iyo sharaxiisa waa noo soo hormaray. Waa ko rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo Watirmidiyu ayaa wariyeen. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana Qaysu bnu Sacd bni Cubaada, Qays ibnu Sacd bni Cubaada wuxuu ahaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa wuxuu ka ahaa bimansilati saaxibi shuradi, booliiska saaxiibkii mansiladii, min alamiiri, amiirka xaggiina ugu mansilo ah. Waa macnaha Qays ibnu Sacad ibni Cubaada, Sacd ibni Cubaada wiilkiisa Qays aad buu nabiga ugu dhabaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u joogay mansilada, ma arkaysaa, taliyaha booliska uu u joogo qofka amiirka ah. Dee waa ilaalinayaa, waa uu dhow yahay, dadka kale waa oga sokeeyaa. Saasoo kale ayuu Qays ibnu Sacd ibni Cubaada uu nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Nas'alullaaha xusna alxaali fi alxaali waalma'aali, xaalka inuu noo hagaaga hadda iyo hadhow ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Fadlu Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal fadligii. Haadaa kani fadlu Mucaadi waaye, Mucaadkoo ibni Jabalin, iyo wa Ubay, Ubay fadligiisa waaye, Ubayigoo ibni Kacbin, Kacab ininkiisa ah, iyo wa Zaydi, Zayd fadligii waaye, Zaydkoo ibni Haabitin radia allaahu canhu. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigoo ibni Camrin radia allaahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: istaqri'uu, ka aqrista, alqur'aana, qur'aanka, min arbacatin, afar xaggooda ka aqrista. Waa ayuu afarta qur'aanka laga aqrisanayo? Min Ibni Mascuudin ka aqrista, wa Saalimin mawlaa Abi Xudayfata ka aqrista, wa Ubayin, Ubay ibni Kacab ka aqrista, wa Mucaadi, Mucaadna ka aqrista, Mucaadkoo ibni Jabalin. Waa noo soo hormaray xadiidka. Macnaheedu ma aha qur'aanka afartan lee garanayaan, laakiin afartan shahaado ayaa lagu siiyey waaye macnaha. Rawaahu xadiidka Ashayqaani ayaa wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa jamciyeen oo xifdiyeen calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama arbacatun, afar. Kulluhum, arbacadaa dhammaantoodne, min al ansaari bay ka ahaadeen. Waa maxay afarta? Mucaadu, Mucaadu waaye, Mucaadkoo ibnu Jabalin, wa Ubayu waaye, Ubayigoo ibnu Kacbin, wa Zaydu waaye, Zaydkoo ibnu Haabitin, kan kale wa Abuu Zaydin, Abuu Zayd waaye. Waa kow cadadkan marka alcadadu laa mafhuuma lahu. Waa Saalim mawla Abi Xudayfa ma sheegeen, ma arkay. Mucaad haa xagga waa lagu sheegay xadiidkii hore, kanna waa lagu soo qaaday. Ubayna labadaba waa lagu soo qaaday, kan kalene waa Zayd ibnu Thaabit. Kii hore marka Zayd ibnu Thaabit laguma soo qaadin, Cabdullahi ibni Mascuud baa lagu soo qaaday, iyo wa Abu Zaydin, Abu Zaydnin la yidhaah. Marka cadadka alcadadu laa mafhuuma lahu waxay dhihi jireen waa yacni afartan way ka mid yihiin waaye dadkii qur'aanka jamciyey. Qaala Qataadatu, Qataadu ibnu Dicaama wuxuu yidhi, afartan saddex ka mid a aaduu u gartay Qataada, oo Mucaad ibni Jabal iyo Ubay ibni Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit waa saddex nimoo aad loo yaqaano waaye oo mid walba mashhuur uu yahay, laakiin Abu Zaydkuu garan waayo. Qultu waxaan dhahay liAnasin, waxaan u dhahay oon xadiidka ka warinayo: man Abu Zaydin, Abu Zaydka yaawa? Qaala Anas wuxuu yidhi: axadu cumuumatii, adeerashayda mid ka mid ah waayuu. Kollayba ansaar waaye macnaha yaa.
Adeerasheeda mid ka mid ah waaye, saasuu marka Anas ku jawaabay. Waa koo kitaabka marka hoos ay axadu acmaami wa huwa Sacd bnu Saciidin Alawsiyu waaye, radia allahu canhu. Marka jamaca alqur'aana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama arbacatuntan, wa hada bixasabi maa fahimahu Anasun uu yidhi. Anas wuxuu fahmay qadarkii waaye, wa ilaa fagayruhum kaiirun miman jamacuu alqur'aana. Dee keyrkood waa badan yahay oo ka mid ah dadka qur'aanka jamciyeen oo xifdiyeen, ay xafiduuhu, qur'aanka xifdiyeen fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kalkhulafaa'i alarbacati oo kale, wabni Mascuud wa mowla Abi Xudayfa radia allahu canhum wa ardaahum. Ujeedido haa, arbacadanna ma aha kuwaas, qur'aankana way xifdiyeen. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo waTirmidiyu ayaa wariyeen. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggii wuxuu ka sii wariyey, qaala nabiga inuu yidhi: arxamu ummatii biummatii, ummaddeyda kan ugu naxariista badanoo ummaddeydana u naxariista badan Abuubakrin, Abuubakar waayuu yidhi. Wuu naxariis badan yahay, ummadduu u naxariis badan yahay. Wa ashadduhum ashaddu ummatii, ummaddeeda kan ugu darnaashada badan fii amri illaah, Ilaahay arrinkiisa dhexdiina oo ugu darnaashada badan Cumaru, Cumar waayuu. Amarka Ilaahay ha la dhaqangeliyo markii la yidhaahdo, ummadda ninka ugu ad adag arrinkaa Cumar waayuu. Wa asdaquhum, ummadda kan ugu runsheegidda badan xayaa'an, xagga xishoodka, Cuhmaanu, Cuthmaan waa. Cuthmaan ibnu Cafaanna nin xishood badan waayo. Wa aqra'uhum, ummadda kan ugu aqrinta badan likitaabillaahi Ubayu waayo, Ubayigoo ibnu Kacbin waa. Shahaado weyn baa ninkan la sii, ma arkaysaa? Qur'aanka inuu maxaan idhaahdaaye qaari ku yahay buu nabiga ku ammaanayaa calayhi salaatu wasalaam. Wa afraduhum, kan ugu dhaxal qeybinta badan oo cilmiga faraa'idka yaqaana, cilmulmiiraadka, dhaxalka sida loo qeybiyo kan ugu aqoonta badan ummadda Zayd bnu Thaabit waaye. Wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, ay aclamuhum bicilmi almiiraat, ay annahu ishtahara bi haada, arrinkan uu ku shuhroobay waaye. Ma arkaysaa? Arrinkan uu ku shuhroobay waaye, cilmiga faraa'idka, dhaxalka qaabka loo qaybiyo. Wa aclamuhum, aclamu ummatii, ummadeyda kan ugu aqoonta badan bilxalaali iyo walxaraami ugu aqoonta badan Mucaad ibnu Jabal waaye. Waa faqiih. Qofka xalaal iyo xaaraan aad u yaqaano waa qofka faqiiha ah waay. Ninka ugu fiqhiga badanne marka oo xalaasha iyo xaaraamta u garashada badan Mucaad ibnu Jabal waayuu yidhi. Markuu sidaa nabiga u ammaanayo Mucaad waa nin dhallinyaraa. Marka ma arkaysaa, raggaanu marka way ammaanan yihiin. Mucaad waa aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam buu nabiga ku tilmaamay. Ubay ibni Kacabne muxuu nabiga ku tilmaamay? Aqra'u ummatii likitaabillaahi Ubay ibni Kacab. Zayd bnu Haabitne afraduhum Zayd bnu Thaabit waay. Marka aqoonta baa lagu ammaanay ninne qur'aanka jaanibkiisa inuu takhasuskiisa ahaa, ninne cilmiga faraa'idka, ninne maxaan idhaahdaa ee cilmiga fiqhiga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: nicmo rajulu, rajul ayaa nicmo lahaaday, Abuu Bakrin baa nicmo lahaaday. Yacnii almaqsuusu bilmadxi Abuu Bakrin waaye. Saasoo kale nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Cumaru ayaa nicmo lahaaday. Nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Abuu Cubaydata ayaa nicmo lahaaday. Nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Usayd bnu Xudayrin baa nicmo lahaaday. Nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Thaabit bnu Qays bni Shimaas ayaa nicmo lahaaday. Nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Mucaadu, Mucaadkoo ibnu Jabalin. Nicmo rajulu ayaa nicmo lahaaday, Mucaadu bnu Camr bni Aljamuux ayaa nicmo lahaaday. Rawaahumaa, labadaa xadiid Atirmidiyu ayaa wariyey. Kii hore waa saxiix, kanna waa xasan. Arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin wa ashadduhum fii amrillaahi Cumaru ila aakhiri, waa xadiis saxiix ah. Kanna waa xadiis xasana. Nas'alullaha xusna aribaaya. Walawalu bisanadin saxiixin wathani bisanadin xasanin, asigaaba kuu sheegayba. Nas'alullaha xusna aribaaya, aamiin.
Fadlu Abi Dalxata radia allaahu canhu. Abi Dalxa saxaabiga la yidhaahdo fadligiisa. Abi Dalxa magaciisa waa Zayd bnu Sahl ibn Alaswad ibni Xaraam ibni Camar ibni Zayd, Zayd Manaat ibni Cadiy ibni Camr ibni Malik ibni Najaar Alansaariy Alkhasrajiyu, Alansaariyu Alkhasrajiyu. Haa, waa Ansaar waana Khasraj. Waxaana la oofsaday sanata 51. Wa kaana sawmuhu qaliilan fii zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalam likasrati jihaadih. Zamankii nabiga soonkiisa wuu yaraa saxaabigan, maxaa yeelay jihaadkiisaa badnaa. Laakiin falamaa tuwufiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii la oofsaday, saama dahra kullahu, sanadka dhan ayuu soomay, ilaa labada maalin oo ciidda maahane oo soomka uu xaaraamta naqanayo, iyo saddexda maalin oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo raacsi ayagan. Ayib, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, markii la helay maalintii Uxud, inhazama annaasu, dadkii ayaa jabeen, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ka soo jabeen. Kadib markii amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jebiyeen saxaabada qaarkood, ijtihaadna ay ku jebiyeen, weliba si bareer ma ahe, ijtihaad bay ku jebiyeen. Waana qoladii rumaadda oo jabalka nabiga uu saaray, iska saarnaada uu yidhi ilaa iyo amar dambe. Markay arkeen gaaladii in la jebiyey dagaalka qaybtiisa hore, ayay is yidhaahdeen waa laga guulaystay gaalada ee haniimada iyo gebagabadii ka gaara, iska saarnaada. Nabiga markuu lahaa kollay macnuhu wuxuu u jeeday, maxaan idhaahdaaye, ilaa laga guulaysto. Saasay marka ayaga ku awishteeno, ma arkaysaa, way ka soo dooteen oo jabalkiiay ka soo hoobteen. Khaalid ibnulwaliid oo xilligaa gaal ahaa baa wuxuu arkay marka jabalka inuu cidlo yahay, waana meeshii muslimiinta ka ilaalinaysay dhabarjebinta. Meeshaasaa marka looga yimid. Halkaa haddii looga yimid jahwareer baa dhacay, cir iyo dhul meeshii looga yimid bay garan waayeen, markaasay jabeen. Ayib, wa Abuu Dalxata, Abuu Dalxana bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hortiisa uu yahay. Waa koow, waa koow. Mujawibun calayhi, mujawibun wa Abuu Dalxatane bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalama uu yahay, mujawibun uu yahay mid gaashaamay calayhi nabiga, ma arkaysaa, bixajafatin gaashaanne ku gaashaamay, xajafadoo lahu Abi Dalxa u sugnaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gaashaankiisa ku difaacayaa macnaha. Haa, wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa rajulan ayuu ahaa nin rajulkoo raamiyan toogaanyahan ah, rajulkoo shadiida alqiddi, xarigiisana uu adag yahay, qaansada watarkeeda ma arag uu xoog leeyahay, ilaa xoog buu u jiidayaa. Yaksiru wuxuu jebinayaa Abu Dalxa yowmaidin maalinta qowsayni laba qaanso ow alaatatan ama saddex qaanso. Marka nin shiishyahan ah ama toogaanyahan ah, toogashada aad u yaqaana, xoogna leh buu ahaa. Ow alaatatan buu jebinayaa, saddex qaanso. Wa kaana arajulu wuxuu ahaa ninka soo jabay yamuru mid soo maraaya ayuu ahaa, macahu rajulkaa maciisana xaal ay ahaatay aljacbatu gaboyda, jacbadoo min annabli leybka xaggii ka ahaatay. Nimaa soo jabaayo oo muslimiinta ka mid ah, wuxuuna wataa gaboyda bahasha la yidhaahdo oo leebabka la gashto, sida booshka oo kale oo qasnadaha iyo xabadda la geliyo kale weeyaanu. Waa soo jabay markaa, hubkiisana wuu wataa. Fayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaa: unshurhaa, daadi jacbada gaboyda, daadi liabi Dalxata u daadi, saasuu nabiga dhaha. Abuu Dalxan jabayninay ada haddaad soo jabtay saasoo kale. Fa ashrafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigi wuu daalacday, yanduru xaal uu fiirinayo ila alqowmi gaaladii. Fayaquulu Abu Dalxa wuxuu dhahayaa: yaa nabiy Allah, biabii anta wa ummii, Hooyadee iyo aabbahii baan adiga kugu furtaye, laa tushrif, ha daalacanin, gaalada ha fiirinin, macnaha yusibka sahmun, ha yuusan ku asiibine waaye, macnaha sahmigoo min sihaamilqowmi ka mida ha fiirinin. Naxarii aniga dhuunteeda duuna naxrika, dhuuntaada sokodiyay ahaatayee, dhuuntaada waxa ku dhici lahaa aniga dhuunteeda ha ku dhacaanow. Saasuu marka nabiga u difaacayaa calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa, xabadkiisuu ku difaacayaa xabadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaqad waqaca sayfu, seefkii ayaa dhacay, min yaday Abi Dalxata ayuu ka dhacay, imaa maratayni, laba mar, ow alaaan, ama saddex mar, kadib markii ee lulmada ama hurdada ay ku soo degatay. Nucaas baa Ilaahay ku soo dejiyey. Nucaaskana marka xilliga dagaalka wuxuu ku tusinayaa yacnii kalsooni iyo qofka inuu dareemaayo amano inuu dareemaayo. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen. Markay xaaladdu degtay waay. Wa sabaqad ijaabatuhu, ijaabatu Abi Dalxa, Abi Dalxa ajiibidiisii ayaa noo soo hormartay, liqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisayna noogu soo liqowlillaahina u ajiibay waay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, Ilaahay uu ku qoolay. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafalka gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii xaggii aad ka bixisaan, tuxibuuna, idinku aad jeceshihiin. Aayaddaas jawaabtuu ka bixiyey. Beertiisii cajaa'ibta laheedoo Bayruxaa la odhan jiray ee masjidka nabiga u dhoweyd, ceelka biyaha macaanna laheyd, timirtana laheyd, inuu maalintaas sadaqeeyey oo dar Ilaahay u sadaqeeyey. Fii baabi alwaqfi ayay noogu soo hormartay ijaabada, baabkoo min kitaabi albuyuuci wazuruuci ahaaday waay. Marka iimaaniyaadkiisay ku tusine arrintaa iyada ah waa. Fadlu Jaabir bni Cabdillaah Alansaariyi radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaah Alansaari fadligiis waako. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: jaa'anii, waxaa ii yimid, rasuulullaahi yaa ii yimid, sala allahu calayhi wasalama. Laysa, rasuulka ma uusan ahayn markuu ii imaanaayo, biraakibi baqlin, baqal mid saaran ma ahayn, walaa birdownin, daabad mid saaranna ma ahayn. Baqalna ma saarneen, daabad kalena ma saarneen. Bimacnaa asigoo lugeynaayuu nabiga ii yimid, asigoo i booqanaya. Waxay ku tusinay Jaabir meesha uu nabiga ka joogay calayhi salaatu wasalaam. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalama dahaba liziyaarati Jaabirin maashiyan calaa qadamayhi sala allahu calayhi wasalam. Wuu tagay nabiga Jaabir si uu u soo ziyaarta asigoo lugaynaayo, lugihiisa ku soconaayo. Marka Jaabir inuu nin muhim yahay ku tusinaya macnaha meesha uu nabiga u joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala, Jaabir wuxuu yidhi: istakfara lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa dembidhaaf ii weydiiyey leylata albaciiri, geela habeenkiisa, 25 maratan, 25 mar waa. Leylat albaciir wuxuu u jeedaa Jaabir nabiga calayhi salaatu wasalaam buu safar la galay. Safarkaa gudihii ayuu nabiga baciir ama neef geela oo Jaabir uu watayoo xoogaa socodki diidayoo, ma arkaysaa, ayuu nabiga Jaabir ka iibsaday. Intay soo socdeen ayuu nabiga ka iibsaday. Jaabirna wuxuu shardiyey inuu sii saarnaanaayo ilaa magaalada Madiino laga tago. Marka habeenkaa way sheekaysteen Jaabir iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrimo badan bay ka hadleen, weliba si gaara Jaabir inuu guursaday iyo in kale. Wuxuu u sheegay inuu guursaday naag garooba. Maxaad gabar u guursan weysay ood la ciyaaraysid oo kula ciyaarayso? Markaasuu yidhi: waxaan garoobta u guursaday aabbahay baa gabdho badan ka dhagayoo ka tagayoo ka dhintayoo, marka naag weynuu ka waaya aragsanoo gabdhaha maamusho inaan keeno duruufta ayaa marka arrintaa igu qasabtay, uu yidhi. Markaasuu nabiga arrintaa ku ammaanay. Marka habeenkaa buu tilmaamayaa, 25 mar buu nabiga dembidhaaf ii weydiiyey buu yidhi habeenka. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yabaru mid u samafalo Jaabiran Jaabir, wa yarxamu, nabiga hu Jaabir waa u naxariisan jiray. Maxaa yeelay lianna waalidahu, Jaabir aabbihii waa Cabdullaahi bni Xaraam weeyaane, qutila, waalidkii yowma Uxudin baa la dilay. Wa taraka, waalidkii wuxuuna ka tagay banaatin, gabdho. Gabdhaha marka in la koriyo ma sahlano oo maxaan idhaahdaaye la tarbiyeeyo oo la hagaajiyo. Fa kaana Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ahaa Yacuuluhunna, banaadda ma arkaysaa, mid maxaan idhaahdaaye biila ayuu ahaa. Gabdhahaas Jaabir baa biili jiray oo walaalihiisa. Wayaquumu Jaabir wuxuu u qumi jiray biamrihinna arrinkood, wuu biili jiray, yacni wuu nafaqayn jiray waa oo wuu dhaqaalayn jiray gabdhaha aabbihii ka dhintay. Raba Tirmidiyu ayaa haadihi alaaata wariyey biasaaniida saxiixatin uuna ku wariyey waa. Ayib, waako marka ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Jaabir ziyaartay, istikfaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jaabir uu dembi dhaaf u weydiiyey, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusinayaan Jaabir sharaftiisa ayay ku tusinayaan iyo fadligiisii waa. Cabdullaahi, Cabdullaahigoo ibnu Camrin, haa, Cabdulaahigaasoo waalidu Jaabirin ah radia allahu tacaala canhuma. Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Xaraam waa Jaabir ibni Cabdillaah, haa, Cabdullaahi ibnu Camr ibni Xaraam Alansaari, ma arkaysido waako. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: usiiba abii, aabbahaygaa la asiibay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Jaabir baa noo sheekeenaya. Wajii'a bihi, aabbihii waa la keenay meydkiis, mujaddacan xaal uu yahay mid la suura xumeeyey aa la keenay, bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisaa la keenay. Waa la suura xumeeyeyoo sankii baa laga jarayoo dhegihiyaa laga jarayoo. Gaaladii ma ogtahay meydadka way suura xumeeyeen maalintii Uxud. Kolka fa jacaltu waxaan gudi galay uu yidhi Jaabir baa sheekeenaya, akshifu thawba, marada inaan ka feedaayo, can wejhi, aabbahayga wejkiisa inaan marada ka feedaayo oon fiirinaayo, wa abkii aanna oynaayo, walxaal hum naaskane yanhownanii ay i reebaayaan oy iga celinayaanoo ay ileeyihiin jooji waxaad samaynaysa, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana laa yanhaanii uusan i reebaynin. Marka way iska bannaan tahay meydka wejigiisa inuu qofka fiiriyo iyo inuu dhankoodo iyo inuu ooyo iyo intaba way iska bannaan tahay, haddii marka waxyaalo oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn aan la sheegaynin. Wa jaa'at Faatimatu, Faatima ayaa timid, Faatimadoo bintu Camrin, waa walaashiis asaga Cabdullaahi ibnu Camr ibni Xaraam waaye, walaashiisa Faatimo bintu Camr baa timid oo Jaabir eedda u ah. Cammatu Jaabirin, Jaabir eeddadiisii ayaa timid, tabkiihi xaal ay u oynayso abki. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu tabkiihi u oysiyaa Cabdullaahi bni Camr ibni Xaraam, ow laa tabkiihi ama uma oyninaa hee, maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igta ka zuuli mayso, tudilhaa, malaa'igta kama zuulin, tudilluhu inay u hareynayso, biajnixatihaa, garbaheedana ay ugu hareynayso, xataa rafactumuuhu, ilaa aad ka kor yeesheen. Malaa'igtiyaa macnaha garbaheedii ugu hareynaysa ninkan Cabdullaahi ibni Camar ibni Xaraam Alansaari oo Jaabir aabbihiisa ah. Maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igta ka zuuli mayso wa tudiluhu inay u hareynayso, tudillu malaa'igta hu Cabdallaahi biajnixatihaa, garbaheeda inay ugu hooseynayso, macnaha ka zuuli mayso, xataa rafactumuuhu, ilaa aad ka kor yeeshaan wa ilaa aad ka kor yeeshaan ood qaadaan ood qabrigiisa gelisaan, malaa'igta Ilaahay ayaa garbaheeda ugu hareynayso waay. Macnaha saasuu u socdaa. Marka hooseenta oo malaa'igta ay asiga ay u hooseynayso waxay deliil u tahay maqaamkiisa inuu sareeyo, sha'nigiisana uu sareeyay daliil u tahay. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Simaaku haadaa saxaabigan Simaaku waay, Simaagoo ibnu Kharashata radia allaahu canhu, Simaak ibnu Kharasha. Rubiya waxaa la wariyey can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama akhada, rasuulka wuxuu soo qaatay sayfan, seef, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya haadaa seefkan?
Fabasaduu saxaabada aydiyahum gacmahooday fidiyeen. Kullu insaanin insaan walba insaankoo minhum saxaabada ka mid ah yaquulu wuxuu dhahayaa kullu insaankii ana ana ayuu dhahayaa, anigaa seefta kaa qaadaya rasuul Allah. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faman ya'khuduhu seefkan yaa qaadaayo bixaqihi seefka xaqiisa yaa ku qaadaaya. Marka in aniga un leega qaado muhiimaddu ma ahee, seeftu xaq bay leedahay ee xaqeedii yaa ku qaadaayuu. Fa axjama alqawmu, haa qoomkii ayaa reebtoomeen, yacnii nin walba wuu hakaday, hakasho ayay sameeyeen qoomkii, way hakadeen oo way reebtoomeen. Nin walba wuxuu is yidhi anaa xaqeeda ku qaadaya haddaad dhahdo oo xaqiina aad ka soo bixi weydo amay balaayo kaa raacdaa. Fa qaala Simaaku baa wuxuu yidhi, Simaagoo ibnu Kharashata Abuu Dujaanata, Abuu Dujaana wuxuu yidhi, waa kunyadiisa Abuu Dujaana, magaciisa waa Simaak ibnu Kharasha. Wuxuu yidhi ana anigaa aakhuduhu seefkaan qaadaayo bixaqihi seefka xaqiisa anigaa ku qaadaayo. Ballantaasuu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa marka waa jihaadka waaye, seefka in lagu jihaado, gaalada lagu laayo oon laga soo cararin oo qofka nafi aysan qabanin uusan dhabarka u soo jeedinin. Qaala Anas wuxuu yidhi fa akhada Simaak ibnu Kharasha, yacnii Abu Dujaana, hu seefkii buu qaaday, fa falaqa, ma arkaysaa, wuxuu maxaan idhaahdaaye ku dhambalay bihi seefka haamalmushrikiina ru'uusalmushrikiina waaye mushrikiinta madaxyadooduu seefka ku dhambalay. Waa koo waa jamcu haamatin waaye, wahiyana alra'su waaye haamada mushrikiinta madaxooduu seefkii ku dhambalay waay. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Ninkaas waaye marka Simaak ibnu Kharasha ninka la yidhaahdo. Julaybiib radia allaahu canhu, Julaybiib ninka la yidhaahdo nin miskiina ayuu ahaa ee dadka khaamiliintana ka mid ah. Dadka ma og tahay waxaa ku dhex jira dad aan mashhuur ahayn oon caan ahayn oon bulshada dhexdii laga garanaynin, magacooda inta badan aan la maqlaynin, wax garanaya wuu iska yaryahay. Maca daalika ahne dad Ilaahay agtiisa ku waaweyn oo qiimo weyn Ilaahay agtiisa ku leh bulshada, laakiin ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa qofkaani inuu faqiir yahay, inuu dhibaataysan yahay, dadka aysan mudnaan siinaynin, kuwa la yaqaanana wuu ka fadli badan yahay. Weli weyn oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah waa kuwa saasoo kale. Marka khaamiliin baa la yidhaahdaayo, qaarkood way cilmi badan yihiin, kuwa wax aqriyo ama kuwa caanka oo la sheegsheegay ka cilmi badan yihiin, lamana garanayo, dadkaasay isaga dhex jiraan kama naasoo kale wa. Khaamiliin baa la yidhaahdaa kuwaasoo kale. Julaybiib marka nin wuxuu ahaayey saxaabada nabiga ku dhex jiro oo Ilaahay owliyadiisa ahoo akhyaarta waaweyn ka mid ah, maca daalika haddana xataa saxaabada dhexdooda aan mashhuur ku ahayn buu ahaa oo nin iska khaamil ah, laakiin nabiga wuu ka warqabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa marka wax laga tilmaamaya. Can Abi Barzata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa fii maqsan ayuu ahaa duulaan dhexdii, duulaankoo lahu nabiga u sugnaaday, duulaan ayuu nabiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa afaa'a allaahu Ilaahay waa soo celiyey calayhi nabiga Ilaahay waa uu soo celiyey. Duulaankii waa laga soo laabtay, yacnii aan idhaahdo dhacdadii way dhammaatay, Ilaahay waa uu soo celiyey. Waxaa laga wadaa haniimooyinka, haniimana waa la helay. Wax Ilaahay soo celiyey baa laga cabbiray, macnaha xoolahan ay gaaladu lahaayeen oo gaaladii markii laga adkaaday kadib muslimiinta ay khaniimaysanayaan baa waxaa laga cabbiray xoolo ogolba ay muslimiinta iska lahaayeen. Maxaa yeelay sida saxda ah waxaa waaye ayagaa ku xaq badanoo maadaamay iyagu Ilaahay rumeeyeen ay Ilaahay u hoggaansameen, gaaladana ay yihiin dad Ilaahay nicmadan siiyey oo ku kufriyeen, kuwaanaa ka mudan waaye. Marka xaq ogolba kuwaan ay lahaayeeno hadda ayaga marka Ilaahay u soo celiyey oo kalaa laga cabbiray. Duulaan noocaasuu nabiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam.
Julaybiibna marka mujaahidiintuu ka mid yahay. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi baa wuxuu u yidhi: Hal tafqiduuna min axadin, axad ma weydeen buu yidhi. Yaa maqan oo la waayey? Ila meydadka waa la fiirinayaa, inta markaa shahiiday, hebel waa shahiiday, hebel waa shahiiday, waa la garanaya. Yaa la la'yahay marka? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam haa, dad waa la'na, fulaanan hebel ayaan weynay, wa fulaanan hebelna waan weynay, wa fulaanan hebelna waan weynay, saasay yidhahdeen. Uma qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana, leanna dadkii ay garanaayeen oo haddana maxaan idhaahdaaye aysan u jeedin bay soo tirtiriyeen. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axadin, axad ma weyseen, yaa kale ood la'dihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: nacam haa, fulaanan hebel ayaan weynay, wa fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel ayay haddana sheegeen. Wax yar kadib haddana uma qaala nabiga wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axadin, axad ma weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, intaan kuu sheegnay laynaga maqan, hadda cid kale oon garanayno oo aan la'nahay ma jirto. Julaybiib ayaga xisaabtaba uguma jiraba macnaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Julaybiib wuu raadinayaa, macnaa ninkaanuu raadinayaa, maxaa yeele nin mashhuur ma ahan, waa nin iska khaamil ah waaye, iska qarsoon waaye macnaha. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lakinnii aniga afqidu waxaan la ahay Julaybiiban, Julaybiibaan la ahay uu yidhi. Aaway ninka Julaybiib la yidhaah? Fadlubuuhu, Julaybiib raadiya. Faduliba Julaybiibaa la raadiyey filqatlaa, dadkii la dilay meydadkiyaa laga raadiyey. Fawajaduuhu, Julaybiib ayay heleen, ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacooday ka heleen, sabcadoo qad qatala Julaybiib hum, sabcada uu dilay, uma qataluu sabcada ayagana hu Julaybiibay dileen buui. Toddoba gaal oo uu dilay ayuu dhinac yaalla, oo toddobadaa buu dilay, iyaguna waa ay dileen. Meydkiisaa markaa halkaa laga soo qaaday Julaybiib. Nin iska miskiin oo faqiirna wuu ahaayo, oo xataa markaa ka hor uu nabiga gabar u soo jeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Fa ata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa u tagay marka Julaybiib meydkiisuu nabiga u yimid. Bal fiiri ictinaha gaarka uu ninkaa nabiga siinaya calayhi salaatu wasalaam. Fawaqafa nabiga calayhi Julaybiib ayuu dul istaagay, meydkii Julaybiib buu dul istaagay. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qatala Julaybiib sabcatan, toddobo ayuu dilay, uma qataluu ayagana hu Julaybiib ayay dileen. Haadaa kani oo Julaybiiba minii aniga xaggayguu ka ahaaday, wa ana anigana minhu asiga xaggiisaan ka ahaaday. Haadaa minii wa ana minhu, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi: fawadaca nabiga wuu dejiyey hu Julaybiib calaa saacidayhi, nabiga labadiisa dhudhun buu ku dejiyey. Asigaa maxaan idhaahdaaye garabka iyo madaxa iyo gacanta maxaan idhahdaaye hoos ka soo geliyey oo sidaa u haayey meyd. Laysa lahu Julaybiibna xaal aysan u sugnaanin sariirun sariir la saaro, ilaa saaciday nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadiisa dhudhun maahane. Saacidka waxaa weeyaan kafka halkan laga bilaabo ilaa xusulka laga gaaro waa. Ayib, nabigaa sidaa u haayo waaye macna. Xataa xufira lahu, ilaa Julaybiib qabriga looga qoday, wa wudica Julaybiib fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiina la dhigay. Walam yadkur raabiga guslan, dhaqid ma uusan sheegin, ila shahiid waaye. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Waa koo. Marka hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, haadaa minii wa ana minhu, uu ku celceliyey laba mar, iyo inuu asiga saacidaynkiisa ku soo qaaday ilaa laga aasay, waxay daliil u tahay Julaybiib makaanadiisa sida ay u saraysay, macnaha nin ay derajadiisa saraysay waa, walow dadka dhexdooda mashhuur buu yuusan ku naqanin macnaha. Ya waa Uwaysulqarani ninkii la dhihi jiray oo kale waa, isagoo aan la garanayn oo khaamil iska ah ayuu nabiga ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam inuu Yeman ka imaan doono nin sidaasoo kale ah oo baras qabi jiray oo ka caafimaaday oo hooyadii baari u aho, khaamil iska aho, faqiir iska aho, dadku aysan garanaynin.
Inuu imaan doono oo xaj uu soo bixi doono oo Yeman uu ka imaan doono. Uu Cumar kala ballamay, haddaad ninkaa la kulanteed, nin ahlullaahi waayo, ood awooddo jaanis aad u hesho, ka codso inuu Ilaahay kuu baryo, ii ducey dheh, saas oo kale. Marka dadka noocaas oo kale khaamiliin baa la yidhaahdaa. Anas bnu Maalikin radia allahu tacaala canhu, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay, calaynaa, annaguu noo soo galay, walxaal maa huwa sha'niguna ma ahaanin ilaa ana aniga iyo wa ummii hooyaday maahane iyo wa Ummu Xaraamin maahane, khaalatii habaryarteedana ah. Waa waxaa guriga jooga aniga iyo hooyadee iyo habaryartee Ummu Xaraam bes. Nabigaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat ummii, hooyadee baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, waa ko khuwaydimuka, qaadimyaroogaaga, Anasun, Anasna ah, udcullaaha lahu, Ilaahay u bari. Anas hooyadiisa Ummu Sulaym ayaa sidaa tidhi, khaadim yaroogaaga Anas, marka waa wiil yar, Ilaahay u baryay tidhi. Hooyadii marka ducay nabiga ooga dalbay calayhi salaatu wasalaam igaarkeed. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Anas: fadacaa nabiga lii, aniguu ii duceeyey, bikulli khayrin buuna iigu duceeyey. Marka dadka loo malaynaayo akhyaarta in maxaan idhaahdaaye ducadooda aqrabu ila alijaaba ay tahay, in ubadka loo geeyo looga soo duco qaado saasoo kale. Fadacaa lii bikulli khayrin. Wa kaana fii aakhiri maa, shaykan ugu dambeeyey dhexdii waxaa ahaa, dacaa nabiga bihi maaga uu ku duceeyey, an qaala nabiga inuu yidhi: allaahumma akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiihi. Ilaahu Anas maalkiisa badi, carruurtiisa iyo uwadkiisa badi, Ilaahow una barakay. Badnaan oo baraka aysan la jirin faa'iido ma leh. Wabaarik lahu fiihi buu nabiga raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Bal xikmaddaa eeg, Ilaahu Anas maalkiisa badi, carruurtiisana badi, ma uusan ku ekeenin. Wabaarik, allow barakeey, lahu Anas, fiihi fi lmaali walwaladi, u barakeey. Waa haa kolka in maxaan idhaahdaaye Ilaahay deeq siiyo, dadna siiyo ayuu Ilaahay ugu duceeyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca adduunyada markii laga fiiriyo, dhinaca aakhirana maxa weeyaan inuu Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa u helo weeyaano. Khaadimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gaarka ah ayuu ahaa Anas. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wari. Wa canhu, Anas xaggii waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi, sida ay ducada nabiga ay ugu dhalatay baa wax laga tilmaami doonaa. Jaa'at bii ummii, hooyadey baa ilaa rasuulillaahi ila timid sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad azaratnii, ay isoo hoos gundi xirtay, binisfi khimaarihaa, hagooggeeda niskii, maradii ayada hagoogga ay ka dhigan jirtay, armagarbasaartii oo kale ma arkaysaa, oo madaxa iyo ay saaran jirtay iyo maxaan idhahdaaye garbaha ayay aniga ii soo xirtay. Waraddatnii, way ii celisay, binisfihi, riddaha niskiis. Duruufaa iska jireen xilligaa, dharkan oo armaajooyinka laga buuxinaayo ma jirin. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi ummadii: yaa rasuula Allah, haadaa kani Unaysun waaye, Anas yarow, ibnii, wiilkayga waaye, ataytu bihi, Anas baan kuula imid, yakhdumuka, waa kuu adeega, ee fadcullaaha lahu, Ilaahay u baryo, u duceey, iigu duceey wiilkan, adiguu khaadim kuu naqana. Waa markii ugu horraysay waa. Fa qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka ducada dhowr mar inay u dalabtayaa muuqanayso. Fa qaala, markaasuu nabiga yidhi: allaahuma akthir maalahu, ilaahu Anas maalkiisa badi, wa waladahu, Anas carruurtiisana badi. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fa wallaahi yaan ku dhaartayee, inna maalii, maalkayga, la kaiirun waaye, mid badan waaye. Aseendooyin buu lahaa oo timira ayuu lahaa, waa kow, xoolana wuu lahaa, mawaashi, ma arkaysaa. Inna maalii la kaiirun waayuu yidhi, maalkii igagu wuu badan yahay. Saddex duco waaye waxa uu nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa lahu bialaati dacawaat. Dacwada koowaad waxa waaye kahratu lmaal, fastajaaba allaahu lahu, Ilaahay waa u ajiibay middaas, hoos buu kaaga qabtay, ma arkaysaa. Xataa daaqad awdiyatu lmadiinati can mawaashiih, magaalada Madiino waadiyaasheeda ilaa ay ka cidhiirtiyaabeen, xoolihiisa xaggiina ay kaga cidhiirtiyaabeen.
Waa koo wuxuu la aaday marka meelo kale ayuu la aaday. Waxaa kalaa uu lahaa bustaan bilbasra, magaalada Basro azeenduu ku lahaa oo sanadkii laba mar midho dhalayso. Waa koo tan labaad marka waxaa weeyaan kahratulwalad, carruur badan oo Ilaahay siiyey ilaa nasligiisa xaggii uu ka arkay 100 wax ka badan. Ma arkaysaa? Wa inna waladii, aniga waladkayga, iyo wa walada waladii, waladkayga waladka, yacnii owlaaddeeda iyo owlaaddeeda owlaaddood, layatacaaduuna, ma arkaysaa, waxay ku tirsamayaan calaa naxwi almi'ati, 100 naxwigii bay ku tirsamayaan alyowma maanta. Yacni way ka badanayaan naxwadan tii oo fawqiyada ahayd waa waxay ku tirsamayaan 100 wax ka badan, saasuu u jeedaa macnaha. Waa koo dacoda saddexaadna marka waa midda aakhirada loogu keedeeyey. Waa saddex daco waaye marka: in Ilaahay deeq siiyo iyo inuu Ilaahay dad siiyo, taa waa adduunyo, tan kalena aakhirada loogu keedeeyey waaye, saas waaye macnaha. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey qaala Anas wuxuu yidhi: mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa soo maray, fa samicad ummii, hooyadee Ummu Sulaymin baa waxay maqashay sawtahu, nabiga codkiisa. Faqaalad ummadii waxay tidhi: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, haadaa kani unaysun waay. Fadacaa lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alaaa dacawaatin buuna iigu duceeyey. Qad ra'aytu minha, alaaada xaggeeda, itnatayni, laba ayaan arkay, fi dunyaa, adduunyada dhexdiiyaanna ku arkay. Wa ana aniga arjuu, waxaan rajaynaa, alhaaliata, midda saddexaad, fi laakhirati, aakhiradii ku rajaynayaa. Ayib, rawaahumaa, labada xadiid Muslimun iyo watirmidiyu ayaa wariyey. Marka midda saddexaadna mid aakhiro khusayso waa. Macnaheedu marka waxa weeyaan inuu ka badbaado Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkii oo uu helo Ilaahay ribihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadii inuu helo waa. Labadan marka adduunyada qusaysa waan arkaye, tii aakhirada qusaysana waan rajaynayaa buu leeyahay. Wuu liibaanay marka ninka asiga. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey qaala Anas wuxuu yidhi: ataa calaya rasuulullaahi ayaa ii yimid sala allahu calayhi wasalama, walxaal ana anigana alcabu aan ciyaaraayo maca alkhilmaani, wiilasha macooda aan ciyaaraayo. Fasallama nabiga calaynaa, annaguuna salaamay. Fabacahanii, nabiga wuu i diray, ilaa xaajatin, dan intii ka ah buu ii diray. Waa wiil yaroo laakiin caqli badan waa. Wiilashii asiga asaagiisuu la ciyaaraay, markaasuu nabiga ku soo orday oo nabiguu salaamay. Nabigaa meel u dirsaday marka. Fa abda'tu calaa ummii, hooyaday aan ka soo daahay buu yidhi Anas. Falammaa ji'tu, markaan imid oon hooyo u imid oon soo daahayne, qaalad ummadii waxay tidhi: maa xabasaka, maxaa ku soo xabisay oo ku soo daahiyey? Qultu waxaan dhahay: bacahanii rasuulullaahi yaa i diray sala allahu calayhi wasalama lixaajatin, dan buu ii diray, rasuulkaa meel ii dirsaday. Qaalad ummadii waxay tidhi: maa xaajatuhu, rasuulka dantiisu maxay ahayd uu adiga kuu dirsaday? Waa wiil yar, u fiirso. Qultu waxaan dhahay: innahaa xaajada sirun, sir waayaan dhahay uu yidhi. Xaajada uu nabiga ii dirsaday sir waay, la sheegi maayo. Qaalad ummadii waxay tidhi: laa tuxaditanna, ha sheegin oo ha sheegin, bisiri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama axadan, axad ha u sheegin. Waa hooyo wanaagsan oo aad u qiimo badan waay. Way sii ayidaysaa marka arrintaa inuu wiilka oga saxan yahay, sirta nabiga calayhi salaatu wasalaam cidnaha u sheegin wey. Marka waxaa la rabaa wixii lagugu siraysto inaysan adiga ku dhaafin. Waa maal male cidda wax kugu siraysanayso, hadduu waalid yahay ama hadduu mucallimkaaga yahay ama hadduu shiiqaaga yahay ama hadday xaaskaaga tahay, cidda wax kugu siraysanayso noocaasoo kale markay tahayna mahalba male. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, low xadadtu bihi, sirkaa axaddan haddaan u sheegi lahaa, la xadadtuka, adigaan kuu sheegi lahaa. Anas baa wuxuu yidhi, ninka xadiidka ka warinaya ardaygiisuu la hadlaa, yaa Haabitu, Haabidow. Haabit ibnu Aslam Albunaani waa ardaygii Anas ibnu Maalik. Waa wuxuu leeyahay: haddaan axad u sheegi lahaa arrinkaa, adiga Haabit baan kuu sheegi lahaa. Yacni niman cilmi ka qarsanaayo ma tihid waayo. Ardaygan marka Haabit aad buu u jeclaa Anas ibnu Maalik. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey qaala Anas inuu yidhi: asara ilaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama siran igu sirays.
Famaa akhbartu bihi sirkaa axadan ma aanan u sheegin bacdu markaa kadib. Rawaahumaa Muslimunaa wariyey labadaa xadiid. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey qaala Anas inuu yidhi: rubamaa waxaa la arkaa qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama inuu aniga igu yidhaahdo yaa dal udunayni, labada dhig midka u saaxiibka ahow, asigoo ila kaftamaaya. Macnaha insaan walba laba dheg wuu leeyahay mugт, waa kaftan oo haddana xaq ah waaye. Macnaha dadka qaarkood nabiga wuu la kaftami jiray, markuu kaftamaayana xaq mooyaane wax kale ma uusan ku kaftami jirin. Marka kaftanka xaqa wuu iska bannaan yahay saas oo kale, ayadoo marka beenna aan la sheegaynin sidaan oo kale. Can Haabitin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Haabit wuxuu yidhi, Haabit ibni Aslam Albunaani waa nin taabici ah, waa xirowgii Anas ibnu Maalik waa. Qaala wuxuu yidhi Haabit, qaala lii Anasun baa wuxuu igu yidhi: yaa Haabitu, Haabitow, khud cannii iga qaado, yacni haada alcilma oo kale, cilmigaan iga qaado, bacdamaa shiiqaaga aan ahay cilmiga iga qaado. Maxaa yeelay fa innaka adiga Haabitow lan ta'khuda ka qaadan maysid cilmiga can axadin axad xaggii ka qaadan maysid awhaqa minii aniga leega kalsooni badan yahay, axad aniga leega kalsooni badan yahay cilmigaan ka qaadan mayside ee cilmiga aniga iga qaado. Wa ilaa isaga saxaabi waay, saxaabigana hiqo waaye. Macna saxaabada dhammaantooda waa hiqaad, waa cuduul, kuma jiraan aljarxu waaltacdiil. Maxaan idhaahdaaye fannigaa ayagu madkhal kuma lahan, shaqo kuma laha. Kolka qof aniga leega kalsooni badan yahay cilmiga ka qaadan mayside ee intaan aniga noolahay cilmiga iga qaado. Anas marka dadkii xoogaa cumriyeenna wuu ka mid ahaa, bacdamaa nabiga cumri Ilaahay uu ugu duceeyey. Ma arkaysaa, waxa weeyaan saxaabada dadkii soo dhadhawaadayoo ugu cumriga dheeraa oo ma arkaysaa ayuu ka mid ahaa. Kolka wuxuu leeyahay iga qaado cilmiga. Sanadkana marka sanad caaliyuu u naqanaya saxaabiga markuu qofka ka qaato cilmiga, saxaabiga nabiguu ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo nabiga marka hal shiiq baaba u dhaxeeyaba. Haa, saxaabada marka haddii la waayo taabiciinta raggii waaweynaa in haddana cilmiga laga qaatay naqane, sanadka marka naasiluu sii naqana. Marka wuxuu leeyahay iga qaado cilmiga, innii aniga aqadtuhu cilmiga ayaan qaatay can rasuulillaahi ayaan ka qaatay sala allahu calayhi wasalama, can Jibriila rasuulkana Jibriil buu ka sii qaatay, wa akhadahu cilmiga Jibriilu, Jibriilna wuxuu ka soo qaatay can illaahi tabaaraka wa tacaala, rabbulciza xaggiiyuu cilmiga ka soo qaatay. Silsilada saas waaye, macnaha abtirdiimeedaa la yidhaahdaa, qofka inuu garanaayo mashaa'ikhdiisa, inuu garanaayo shiikh bacda shiikh ilaa laga gaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana Jibriiluu ka soo qaaday, Jibriilne rabbulciza ayuu ka soo qaaday. Waa rawaahumaa labada xadiid Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyeen, Xudayfatu ibnu Alyamaan radia allahu tacaala canhuma. Wabillahi towfiiq.